Gaadiidleyda iskaga kala gooshta magaalo ganacsiyada Togwajaale iyo dekada magaalada Berbera ayaa si weyn uga cabanaya wadaxumo haysata magaalada xudunta u ah ganacsiga Somaliland ee Togwajaale, iyadoo aanay jirin haba yaraatee waddo hagaagsan oo ay leedahay magaaladaasi Wajaale. Waxaana intaasi u dheer godad badan oo ku dhex yaala magaalada gudaheeda oo ay gaadiidku wakhtiyada qaar ku dhex rogmadaan xilliyada ay sidaan bagaashka iyo bushcaradaha kale. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda ku dhex sugan gudaha magaalada Togwajaale oo la hadlaya telefishinka caalamiga Somsat, islamarkaasina uga warramaya dhibaatada ka haysata godadkani iyo wadaxumada ka jirta magaaladani Togwajaale. Telefishinka caalamiga Somsat iyagoo la hadlayana waxay yidhaahdeen:
Haddaanu nahay odayaasha Wajaale gaadiidka, waxaa nagu haya wada la'aan aanun cid alyaalo cid aanu loo cabana aanan garanayn, cid waddan kalena ma garanayno moogta. Ya meel dadkii lahaa wuxuun cunayo waxna aanu qabanayn ayaanu joognaa. Dadkii dawladda ka shaqaynayna waxbaba kama aragnaba. Maalin bay noo yimaadaan, inta garoonka ka yara ciyaaraan ba iska tagaan. Iyagu dadka lacagtuun baa la yidhi soo ururiya, waana laga qaataa uun, waanay soo ururiyaan. Magaalada wax u qabtaa cidima tidhaahdo lacagta wuxuuna la geeyaa baa la yidhi meel Gabiley la yidhaahdo, Gabiilayna Hargeysa looga sii gudbiyaana lagu yidhi moogta. Marka ayaan darrada naga haysata meesha kastamka magaalada waddada gasha lama mari karo, biyo lama mari karo, mayd lama mari karo. Saasuu maydku u kurumbaynaya wax kala daayo ayaa dee dadka habaar baa ku dhacsan moogtay. Markaa Wajaalo degan yaa cid ay u cawdaan iyo cid ay wax ka yidhaahdaan midna ma hayaan. Qof waliba iska jeedaa uu iska shaqaysanaya uno waxaan hor yaalla ma qaadi karayo.
Anigoo darawal oo magaalada dhexdeeda intan ka shaqaysa, magaalada dhexdeeda wadaxumadaan ka cabanayno magaalada dhexdeeda iyo dhibaatada naga soo gaadhaysa, in waxaan u baahannahay in laga sameeyo.
Aad baan ugu dhib qabnaa annagu haddaan nahay qolada gaadiidka.
Waddooyinku waa waddooyin lagu jabay, wixii sidii loogu talagalayna uma socdaan, inay u socdaanna lagama yaabana. Waxa weeyaan wixii hore lagu sameeyena meel godan, meel dee baaba'day, baabuurtii dadkii waa la isla dhintay, meel biyuhu istaageen iyo meel dee taagan buu dhulkii noqday. Magaaladii waxa weeyaan magaalo dee ganacsiga oo dee ummadi ku nooshahay oo dekada weeyaan. Maamulku wuu gaabinayaa, aad iyo aad buu gaabinayaa. Keen mooyaane dhulkii wax inuu geliya ma jirto. Marka waxa weeyaan waddanku waxa weeyaan in wax loo qabto waddanka, in laga shaqaysto mana waddanka waa in wax la geliyo, laga shaqaysto, la maalgeliyo.
Maalintii ugu horreysay ee degmada Togwajaale la abuurayay in horumar laga sameeyo oo waddooyinka la sameeyo, waxaa ka mid ah raggii kala qayb galay qaadhaankii waddooyinka loogu ururinayay wasiirada, sida wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, ay halkaa hodheelka Bile ay yimaadeen, ay qaadhaanka ay ka wadeen. Markaasi calaamxerad waxaa magaalada Togwajaale laga qaaday lacag intaa dhan. Almeerkadan hadda aan ka shaqeeyo wax laga qaaday $500 baa laga qaaday, taasi oo aanan garanaynin meel alli iyo meel ay ku dhacday iyo cid alli iyo cid wax loogu qabtay. Waad arkaysaa waddooyinkii magaalada, roobeer hadduu saa u tiixo laba gaari saas kuma dhaafayaan. Waxaad arkaysaa gawaadhidii rarka magaalada u siday oo shaariicyada magaalada ama meheradaha ka hor dhacaysa oo waddooyinka wadhan. Maamulka degmada Togwajaale lacagtii qaadhaanka loo ururiyey meel alli iyo meel ajaan iyo cidhib meel ay dhigtay cid war uma hayso. Marka waxaa loo baahan yahay cid magaalada Togwajaale u dhalatay oo la xisaabtanta maamulka dowladda hoose.
Isku soo wada duuba, waxaa hore qaadhaan lacageed oo loogu yabohayo in lagu hagaajiyo waddooyinka gudaha magaalada Wajaale ee ay gaadiidleydu dhibta xuni ka haysatay ayaa guddida horumarinta degmada Togwajaale iyo guddoomiyaha degmadaasi Xaashi Maxamuud Cabdi ay ka ururiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, balse arrintaasi aanay weli suurtogelin in la sameeyo waddo cusub, balse arrintaasi ay ku fashilmeen oo weli wax muuqda oo wadihii oo laga qabtay magaalada Wajaale aanay jirin haba yaraatee, iyadoo dadweynaha reer Wajaale iyo weliba gaadiidleyduna ay mar uun u heelanaayeen in ay indhahooda ku arkaan waddo laga bineeyey gudaha magaaladaasi Togwajaale, balse aanay suuragal noqonin. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, fogaan aragga xorta ee Somsat, magaalada Wajaale.